Waxa adigu isku taqaan waa in adigu naftaada confidence ku qabtaa. Anigu confidence waxaan isku qabaa inaan nin Somalilander ahay, banaankaa deganahay, kalsooni baan isku qabaa. Dan kama lihi inay SSC tagto, dan kama lihi. Anigoo Soomaalinimo aamis, Somaliland aaminsan, aan Soomaalinimo aaminsanayn baan iyaga u aaminaya.
Raxiim, bismillaahi raxmaan. Baylka la xirtana way kacaysaa. Horta sideeda taariikh baan wax ku sareeyaa. Beri baa waxaa dhacday niman Isaaq ah oo ciidan galaa iyo niman Ogaadeen oo reer Isaaqa dagaal dhex maray, ma garatay?
Waa garta.
Goortii dagaalkii dhex maray, nimankii Isaaq Ilaahay garabkooda iyo gaashaankooda ayuu ka baxay. Si xun oo fool xunna waa u jabeen, geel aan xad lahayna waa laga qaaday. Markaasaa nin la odhan jiray Carab Dheere miyaa la odhan jiray mase Xaashi Dheere, magaciisa waa maqan yahay, oo Ogaadeena waxaa lagu yihi war gabay. Nimankii Isaaqna way soo calaacaleen gabay dheer oo baala ay tiriyaanoo toga baalihiisii miyaa bahalku hiigayey, 100 sumuc miyaa iga dhintay iyo baarqabkii waday. Waa niman hadda boqolka saaleeya gabay suya ma gabyahayo saalee war gabay. Nimanka waa jabeen suya, wallaahi ma gabyahayo. War waxaa khaldan baa lagu yidhi, nimankii intaasoo kunoo geela garabkooda Alla waa ka baxay, maanta limin baynu joognaa, waynu calacalaynaa hadal suya maxaan ka hadlaa? Markaasaa leeyi miyaada maqal in 4000 oo geel ka badan laga qaaday, 100 nin laga dilay, nimankii ay jabeen? Suu yidhi wow qosla adeer, halkaasu guuli kuma jirtu yidhahdee. Ordoo nimanka la dagaalamay waxna iska celiyey. Waa la yaabay saa leeyi dhowr jeer markii lagu soo laabtay buu gabyey. Wuxuu yidhi inta baha cadceed iga xigaan caafimaadnimo iyo afaan ciidagala kuma hadlaa ima cad bixin. Subaxii dambe markaasaa le wallaahi waa run. Subaxii dambe intii la soo wareejiyey baa leeya shiikh nimankii gaashaamay kasii qaxayaan. Subaxaasuu dhooqaystay, subaxaas ayuu dhooqaystay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi marka gabay dheer buu tiriyo, wuxuu yidhi korneyl amarka diidaa, askari amarka diidaa, korneyl waa allow sahal, aflagaadha waa loo dhintaa iiqa duul gabah. Warkii ina Warsama Baashe iyo amarkii Beerow mar hadday indhaha jeediyaan orod ma daayaan, sidii aaran diday oo kale ooda jabiyeen inadeer annagoo hartiya oo gambiya googarda noo xiray.
Wasdhaqaysan waan ku arkay.
Dhamaysaan adeer. Annagoo hartiya inadeer oo gamba iyo googarda noo xiran yihiin, Saaq maanta annagu aanu kula hadalno ama aanu kula kaftanno inadeer nooma taal anag. Reality-ga marka laga hadlayo, runta laga hadlayo, haddaba caana kuwa halkaa ku hadlaya maydka noo jiida dhabayiciya wiil baa wada hadlay. Maxaa inadeer mayda adoo jidali ka sii qaxaya, 70 kilomitir ka sii qaxaya, maxastaadii bannaa ka dhooban tahay, roobku kugu dhacayo, gurigaagii wiil kale oo kula asaaga aw hurdo, inadeer wiil kula da' oo aan kaa laadheeraysnayn oo aan kaa qabiil fiicnayn isagoo gurigaagii hurdo inadeer ee wan yeer ay ka soo wareegtay, adiguna maanta jidali aad sii bannaynaysid. Afka wiilka Isaaq aan kula hadlaa inadeer maxay tahay? Inadeer wiilka Isaaq afka aan kula kaftami karaa inadeer muxuu yahay? Warnao ninkaas annagu gar buu naga joogaa, kelmad kasta ouna yidhaahdana inadeer waa run. Gabay kalea waxaa ku jirtay dhankaan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii dhixirka ha iska gooyaan laha dhuugga loo tolay, haddii dhexal adoogaa la cuna waa dhadhamisaa, waxaan cunaha ii dhaamin iyo dhaatil baa jira, naagahan dhankii loo rogiya dhinacna diidayn, dhadigaasha lagu arkaya dhiig caadaabaa ina ka qubayna macana hartiyow, dhiig caadaabaa ina kacoo dhidabka rida waa intaa dhimanba weyda inadeer macane. Maxaad inadeer ka hadlaysaan TikTok? Inadeer kuwaan TikTok ka qaylinayo ee labada sane meesha aan ka barooranayo inadeer inaad meeshaan ka baroorataan ee inadeer meel aan naf ku jirin baad naf ka raadinaysaa. Ordoo dhinta, ordoo dhinta inadeer, oo u taga dumarkiinna iyo carruurtiina bannaanka daadsana ooyahaya, dadkiinna bannaanka quban ee maalinba jeelka lagu gurayo, ee guryaheenna wiil inla asaaga inadeer macaan au ku hurdo. Inadeer macaana ordoo aada. Halkan hadal uma baahna, kaftan inoo furan ma jiro. Wiil Isaaqna anugu kalmad aan kula kaftamayo inadeer ama hadal aan kula hadlayo inadeer ma jiro. Waxaan hadli karaa Ceel Afweyn marka aad dhaafisaan, laakiin adoo jiidali ka sii cararaya inadeer jiidali hadalka kuu furan adeer macaan naclaa ma jeerteena hooyadiin ku yaal naclaa Isaaqa wareedha meesha hadal uma baahna. Tani inadeer way adkaatay, runtaana farta la yska saarayaa. Haddii meesha cay ma cay baa dal lagu xoreeya, ma hadal baa dal lagu xoreeya? Inadeer wiilka Isaaq waa laandheere, wuxuu yidhi adeer waa runtii inadeer inta googaraddu iyo gambadu madaxa inay ku duuban tahay inadeer ee aad jiidali iyo masagan iyo arda aad ka sii cararaysaan, wallaahi bilaahi tullaahi baa nin hartiya jifiduu doono iyo qoyskuu doono ha ahaada inuusan kaftan u furnay. Anigu xataa saa kuma jiro. Qofka ninka raggaana runta markuu inii sheego reer tolkay caybay yaqaanaa.
Areen adeer macaan, ordoo dagaalama, tigidha jarta, meeshii aada. Maxaa arag dadka kula kaftamaysa? Hadalka maanta inii furan ee maanta aad ku hadli kartaan haddaan ini weydiiya kama jawaabi kardhaan. Nin gurigiisii, nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalahayo oo hurin ka yari haysataan sidaan u hoomaayey oo weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey. Maxasi baan inoo xiran dhiigga caadada ina ka qubayniyo anagu. Hadal baad meeshaa ku haysaa nin adeer macane, intaad iska dhaaftaan in adeer macane, kuwa halkaan ka qaylinayo, halkaan baa laga qanuudaya, kuwa halkaan ka qanuudaya ee halkaan ka caytamaya ee halkaan dadka la mur, maxay kula mura? Guriga hooyadii waa la haystaa, hooyadiina bannaan bay taallaa. Ilaahay baa kugu dhaarsay, guriga aabbihii dhaxalka u lahaa wiil la mida haysta, asagana jiidali bannaankeeduu ka hadlaya. Inaadeer maxaa laga hadlaya? Inaadeer warnio meeshan hadal inii furan adeer ma jire. Inaadeer dad indhihii biyihii ka dhammaadeen ee inaadeer xishoodkii ka dhammaaday ee inaadeer xumaanta iyo wanaagga aan kala garanayn ee inaadeer gambooyin baa inii xiran. Anaa inii sheegaya, gambooyin iyo googaradaa inii xiran. Dad inaadeer indhihii biyihii ka dhammaadeen ee xishoodkii ka dhammaaday baa tihiin. Oo anu markaan jiidale arkay inaadeer macaane, markaas anu waa hadalkii waa diistalada. Ninka maanta inaadeer jiidali ka cararaya ee maanta jiidali laga haysto, mal Ceerigaaba ha joogtee, inaadeer maxaan kula hadlaa? Mal Ceerigaaba ha joogtee, ninka maanta jiidali ka tegan 70 kilomitir oo gurigiisii wiil kale au magaciisa ku qoranayo, inaadeer macaan hadalka furan muxuu yahay? Macaybaa furan, maxaa lagula caytamaya? War adeero macaano, Ceerigaaba waa ku sii salaamaya. Inaadeer macaane, dadka inaadeer macaan hartiga ka inaadeer googaradaha iyo gabooyinka wada Cumara, war googarad baa dhammaan, carruurtii shuban baa ku dhacay, naclaawayadaa ku yaa wiilka ma jeer Isaaq maxaa kula hadli kartaa adoo gamba iyo googarada ku xiranta gurigaagii iyo deegaankaagii iyo beertaadii ka tegey ee wiil kula mid hal sano uga maqan tahay?
Intaa boqor noogu.
Abatonin halkaa fadhiyey buu leefleef. Hadda bal ceebaha dhacay baan idiin sheegaya inaad erday. Xataa mahmaahyaa loo raaciyey. Waanaan qodobaynaynaa hadalladii meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi harti baa iga yaacoo googaraday qaateen. Waa calankii wuxuu sheegayaa markaa Khaatumo iyo kii Maakhir. Meesha mar haddayba iga dareereen, anaa u talin jiray, anaana u talinaya, haddii i diidaan noolaanba maayaanba. Waxaa maqli jiray inxaydha jecli subaga jecli, inaan wixiiba inaan iska leeleefaan rabaayo, intiiba ii diidan yihiin hay dhaafaan. Waayahay, haddaba ninkii Isaaq baa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi dee inaadeer adu inadeerkaaye waa anigoo maanta Habar Yoonista ii talinaysee, maanta madaxda iyo aan shalayna u talinaya ka soo cararo diida oo idhahdo ii talin maysaan, anaa u talinaya, macquulna maaha. Ha dumaroobin, ha dhadigoonin, ha dhadigoobin, hashii geeleeda ka orodaa buu yidhi, afartaba dab laga saar, way abaahi seegtaa. Dee halkaasuba kuwa abaahi seegayba. Hadda wuuna dhaafayey nin Isaaquu raba inuu dabadiisa naga galo, intuu cararo harti nam halkaa dabada Isaaq wilaar ku dhunto. Dee ninkii Isaaq adar iga tag buu ku yidhi, dee kumaba garanayabe, maxaabiis baan kuu soo daayey, kanaan sameeyey, halkanaan ka baxay. Waxaas oo dhan waxa dhaanta buu yidhi hal nin 100 nin oo Majeertan ii soo daayaan, waxa ii dhaanta hal nin oo Dhulbaanta ii soo daayo. Intaba intaasaan kaga samraa buu yidhi, waan gobonimo ku dareemayaa iyadoo 1000 ay iga hayaan, hal nin oo ay ii soo daayaan oo dhahan Isaaqow kaasaan kuu sii daayey ayaan gobonimo arkaa. Sababtoo ah inagu ismaba naqaan. Raggaanu deriska nahee Harti ee aanu islaynay ee aan haddana u aqaano inay ii yihiin dee shisheeye ee xabaddu isuuka ii jeedo baan kaaga kalsooni badanayay buu yidhi, adigoo ftada saliid ku marsan tahay inaad anigii dabada ila soo gasho.
Ma saliidda iyo waxaa ka reeba, saliidda iyo waxaa ka reeba.
Waay.
Inay maamul Soomaaliyeed yihiin oy Soomaali aaminsan yihiin halkaa ka baxeen. Aniga micno badan iguma jiro inaan kusii dheganaado iyagaan idhaahdo Soomaali bay kugu darayaan, Soomaali baad ka mid noqonaysaa. No, no, bari aniga Soomaali igu dari karaa ma jiro. Marka aniga iga soo godun baan raacaya. Iyo Dhulbahanta ma cid baa ku dartoo tiri kaalaya SSC Soomaali kaalaya kusoo darsama? Soo iyagu go-aankooda may qaadan, reernimo soo go-aankooda kumay qaadan. Ha halkaas uma istaagin, ha tee iyaga aaday. Aniguna maalinta aniga iga soo goday, reer ahaan iga soo godo, Isaaq ahaan maalinta iga soo godaan aadaya. Adiga ma cid baa ku khasabtay oo ku tiri Puntland noqo, dabeetana Soomaali hoos tago, state Soomaaliyeed noqo? Waa maya, adaa tegey. Iyagoo tegey baan anigu Somaliland ahaanaya. Aniga dee arsaaqdayda kumay go'in dee Khaatumo waa ku sidee. Aniga Khaatumada arsaaqdayda kumay go'in in adeer Khaatumo kumay go'in arsaaqdayda. Looma odhan hadday Khaatumo tagto Somaliland wax jiraysa ma aha dee.
No, way jiraysaa. Ka hor baan joogay, malaha dhalinyar baa tahay. 2017 baan tegey, 2007 baan tegey Khaatumo inaadeer. Hore umaan joogin. Haddana Somaliland waa jirtay dee. Somaliland 1991 baa la sameeyey, 1991-kii. Maamul ummad Soomaaliyeed samaystay Somaliland baa ugu horreeyey. Ma joogin, halkaasaan joogay. Wadan baan ahaa, calankaygu way taagnaa, maamul baan lahaa, kala dambeyn baan lahaa, system baan lahaa. Haddana siduun baan ahaanaya hadday tagaan. Oo dhib halkaa kuma jirto. Tan kale aad kusoo celcelisaad tidhi adigu ma maamul baad rabtaa? Dhulbahante maamul bay samaysteen oo markay mudahoraadeen. Hadeeg inaadeer, haddii ay mudahoraadeen maamul bay samaysteen, halkaasay ka baxeen. Hadda baleeg inaad pointkayga u fiirso. War qofku haddii uu han leeyahay inuu wax samaysto, haddii uu han leeyahay inuu wax samaysto, si yaroo fudud buu wax ku samaysan karaa. Si yaroo fudud baad wax ku samaysan kartaa. Annagu maamul goboleed ma rabno haddaanu reer nahay oonu habar jeclaan nahay, ma rabno maamul goboleed. Somaliland baan nahay, Somaliland baan ka tirsanay, xukuumadda iyadaan mucaaradaynaa, ku mudahoraadaynaa, waxaan doonno samaynaynaa. Adiga laftarkaagu Daacish baad ahayd, waa adigii buuraha ku jiray, yaad ku mudahoraadaysa la leynayay. Carab baana soo weerartay, Carabta xaggay ka timi? Idinku maydaan buurta iskugu jiro, idinkoo Majeerteena oo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Salebaan aydaan kala bixinaan Cali Salebaan buurta gelin. Horta anu nin dad yaqaana baan inaadeer, soo idinkii buurta ku jiray idinku inaadeer buuraha ayaa ku jiray, buuraha ayaa iskugu jiray, soo idinka ma aydan ahayn? Madaafiicda ayaa isku garaaciyey, ka dhimanaya soo Majeerteen. Aniga cidiba igamay dhiman. Ka dhimanaya soo Majeerteen muu ahayn? Ka xabadda ku ridinaya soo Majeerteen muu ahayn? Siyaasadda idiga sheekeynaysaa waa tegin adeer. Marka ninka dhimanayana adigu ahaa, in adeerkaabuu ahaa. Ninka noolaanayana in adeerkaabuu ahaa, qoriga u sitay. Simbal siyaasaddaad aniga aad iila imanaysaad leedahay siyaasad baan kuula imanaya, adoo reer Sheekh Isxaaq oo isku boodaynu ciyaarnaa, kuran ku boodaynu ciyaarnaa, diyaaradayn isku raacraacaynaa. Waa taa siyaasadiinu, idinku abuurta isku gasheen inaadeer. Marka labaad, nimankan dagaalamayay anigu deegaan baan ka soo qabtay. Xitaa aniga raggaad soo deysay abaal ahaan kuguma hayo. Halka askari oo Dhulbahanta ii soo daayey, wallahi runta kuu sheegaya, anugu inaadan runta kama leexleexdo. Halka ninoo Dhulbahanta ii soo daayo baa igala qaalisan 100 ninoo Majeerteen soo daayo. Way dheh, ninkii iga qabtay baa ii soo daayaan saynaa cadowga ahaa, waanu heshiinay. Laakiin adigu cadow iskumaynaan ahaynoo dee inaad hartinimo iyo duudkaa sare ka soo gashaad weliba tuugo tuuganimo ku timaada mooyaane, kan dee qorigaan isku haysanay, kan qorigaan isku haysanayoo waxaan ogahay inuu cadow ii ahaa. Dabeetana aanu heshiinay, walaalkaygu haystayna uu ku soo daayay heshiis. Adiga isma baynaan hayn de. Inamadaada meesha lagu qabtayna dee niman tolkoodu yimo caawinaya bay ahaayeen. Adiga sharaf waxay ku ahaan lahayd inuu majeer ninka Majeerteena lagu soo qabtay joogay Laascaanood ee Laascaanood laga soo qabtay inay Dhulbahanta kuu soo daayaan, inuu Isaaq aad daba fadhiisato may ahayn. Inaad Dhulbahanta u timaaday tiraahdo ii soo daaya bay ahayd. Ilaa annagu isagaan ka qabsanay, annagu Dhulbahanta ahaan baan u qabsanay iyo deegaanka SSC dadkii ka dagaalamaya aanu qabsanay. Annagu Majeerteen ahaan umaanaan qabsan dee. Majeerteen ahaan annagu maanaan qabsanay, nimankan SSC ahaan baan u qabsanay, Dhulbahanta ahaan baan usoo qabsanay dee. Laakiin adigaa caban, waad cabantay. Ninka raggaabaa xabsi ku jira, waad caban tahay, waad xamili weyday inay xabsi kaaga jiraan, cabanaantaa keentay. Dabeetana waa adigaa mar Cabdiraxmaan koolka ku wareeriyey, mar Boqor Buur Madow koolka ku wareeriyey, 17 baa naga xidhan, noo soo daaya.
Cabanaanta noo jilci, cabanaanta.
Meesha ku baktiyo.
Soomaali badanaa fahmay baa jirta, cabanaanta noo jilci.
Waar sug Chelsea oo inaade. Mar uu adigaa Cabdiraxmaan koolka ku dawaqiyey, mar uu adigaa Boqor Buur Madow soo garaacay. Waad cabantay inaadeer, cabanaan baad keentay. Adigaana codsaday in laguu soo daayo, waana laguu soo daayay, alxamdulilah dhih. Annagu dhib uma qabno, waa niman tolama jeerteen, waa la sii daayey, halkooda ha joogaan. Wixii dambe Dhulbahante halka ninee askariga ay haystaanee Laascaanood joogay la soo daayo wuxuu ka qaalisan yahay 100 ninoo Majeerteen soo daayeen. Caqiidadaasaan aaminsanay inaadeer.
Marka siduu u fasaxaya soo isaga sheeganaya maaha. Somalilantan uu sheeganaya oo soo dhan soo hawada kama baxayso. Soo wuxuu ku doodayey Somaliland protected maaha. Marka qofku marka uu wax ka doodayo waa inuu wax caqliyaysan ku hadlo.
Aniga muxuu iga dhibaya hadduu yidhahdo nimankan waa fasaxay? Mar wuxuu leeyahay 2017 baan addoonsanayay. Soo haddaa addoonsanaysa adeeg ku jirta. Marna wuxuu ku leeyahay waa fasaxaya oo mataqaanaa waxba iguma dhaca, ictiraafka keliya baan helaya. Marka xaggaa laga qoraa? Marka doodiisu doodaasay ahayd, isaguna saas u tagay, laanna waxa uu og yahay boontiyada uu ku doodayo. Midda kale wuxuu ku leeyahay abti baanu ahay oo saan daanu manaa kuu diidan islaamkayga waa kula hadda abtitiin orday wax isu sii daaya. Maxaad se madaafiicda ula dhacaysay? Maxaad sidii Garxajiska gobonimo uga qaadan weyday? Kama boontiyadii oo dhan kama jawaabino. Marka argaa waa kuu socday, argaa kala sii.
Jawaabo. Haddaba ilmaadeer, anigu waxaan rabaa inaan bixiyo faallo yar. Haddana Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi idinkiibaa sidan oo dhulkiiniibaa magacyo ku yaalaan oo kana kana. De inaadeer adigii baabay hor boodboodaya oo Isaaqii leeleefaye e. Dee ninka Isaaq isaga Habar Yoonistiisii, Habar Awashiisii, Habar Jecladiisii, Arabkiisii, Ayuubkiisii, Toljeclihiisii, wixiisii oo dhan buu wataaye. Haddaba candhada lagugo haddaad adigii saa ii horboodaysaad raggii dabadooda iga gelayso, dee maxaan wax ku ahay? Sababtaa dowladdii ballaadhnayd ee buurnayd ee halkaa ku naacday inoo fadhiday aad ahayd. Haddaad adigii anigaadi dhabar jebinayso, maxaan wax ku nahay? Anigu intaan halkaa shir ku qabsaday baan idhi dagaal baan gelayaa. Waad iga daba qunuudo, Ceergaaba nabadgeliyaan ka rabaa baad ila daba boodaysaa. Haddana Dhulbahantaan halkaa kuu shirno waxaanu qaadanayba dagaal, tiina adigiibaa horboodaya oo le maya maye, een xuduudaanu leenahay Somaliland. Khaladaad baa dhacay, wixii baadaa indhaha ka saabanayo oo waxaan kudhi ka qunuudaya tolkaanaan waxba u ogolayn ee afar tabadaba laga saaray. Ha abaahiseygina soo noqo in adeer baan leeyahay. Intaasna waana iga tahay hore inoo wadaniyo. Dee meesha tacaddi baa ka dhacee, waxaasoo kale lama sii faahfaahin kara Ilaahay weydiisa.
Gabar baryo waaweyn oo boqoradda la yidhaahdaa lagu kufsaday, laakiin Argaaw kamarada iska ilaaliya.
War kamarada iska ceelga.
Laakiin annagu ka qaban mayno, sababtay tahay ayadaa gardarneed, ayadaa sabiil nin la hor orday, ayadaa hor dhigatay. Dee ninkiina waa dhabay, khaladnaga ma laha ninka, sababtay tahay haddee naag isku kaa qaawisay kula soo.